Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Daljir. Habeen walba hadaha ayaa ka daawataan Daljir. Qodobada warka aa ku maqli doontaana waxaa ka mid ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo lagu qabtay shir looga arinsanayo amniga Puntland. Jamhadda Dulmidiida uu hogaamiyo Care oo Somaliland ka qabsaday mariino muhiima oo ka mid a gobolka Sanaag. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya wax laga weydiiyey qaraxyadii ka dhacay Boosaaso. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaa warka ku daawan doontaan. Waxaa idinkaga imanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Anigoo Maxamed Xasan Dhalo ayaa idiin warramaya. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay ammaanka Puntland oo ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo dhowaan la sugayo in loo dabaaldego xuska asaaskii Puntland oo ku beegnayd 1dii Ogost sanadii 1998-dii. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani ayaa ka warbixiyey kulankaasi ka dhacay Garowe.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo Axada, 28-ka Luulyo 2019, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu shir guddoomiyey shirka amniga ee Puntland. Kulanka waxaa madaxweynaha ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirkaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ugu horeeyaan wasiirka amniga, taliyaha ciidamada daraawiishta, taliyaha ciidamada booliska iyo taliyaha ciidamada booliska ee qaybta ee gobolka Nugaal. Waxaa ka qayb galay saraakiil sidoo kale ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada birmedka, taliyaha ciidamada asluubta, taliyaha CID da, taliyaha ciidamada madaxtooyada, mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka Nugaal. Waxaa sidoo kale kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kale. Ujeedka kulanka ayaa waxaa uu ahaa in isxog waraysi iyo dardargelinta howlaha amni. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta laamaha amniga ka dhagaystay warbixin la xiriirta amniga guud ee Puntland iyo sida ay u socdaan howlgallada amniga lagu dardargelinayo. Waxaana ay sheegeen in xaaladda guud ee amni ee Puntland ay aad u wanaagsan tahay. Kulankaasi ayaa ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu faray saraakiisha ciidamada amniga iyo mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee Puntland in dhammaan la dardargeliyo, lasii xoojiyo arrimaha amniga iyo ka shaqayntiisa xilliga weliba maalmaha lagu guda jiro toddobaadka Puntland iyo dabaaldegyada loo samaynayo 1da August lagu xusayo maalintii la asaasay Puntland, kuwaasi oo dabaaldegyadu ay ka dhici doonaan gobolada kala duwan ee Puntland. Waxaana madaxweynuhu uu faray laamaha amniga in amnigaasi lasii xoojiyo xilligaas, iyadoo sidoo kalena madaxweynuhu uu bogaadiyey howlaha habeen iyo maalin ay hayaan ciidamada amniga ee qalabka sida ee Puntland, oo uu ku bogaadiyey shaqada qaran ee ay ku jiraan. Waxaana uga mahad celiyey sida ay mar walba ugu taagan yihiin sugidda amniga.
Jamhadda la magac baxday Dulmidiida uu hogaamiyo Korneyl Caare oo muddooyinkii ugu dambeeyey magangelyo siyaasadeed u joogay magaalada Qardho ayaa weerar ku qaaday ciidamada Somaliland ee degan waqooyiga gobolka Sanaag. Waxa uu kala wareegay mariino muhiim oo ay ka mid tahay magaalo xeebeeda Maydh. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo jabhadda hubaysan ee uu hogaamiyo Korneyl Caare ay ka taagan tahay gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan deegaano ka tirsan magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo shalay dagaal ku dhex maray labada dhinac. Dagaal u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo jabhadda hubaysan ee uu hogaamiyo Korneyl Caare ayaa ka dhacay duleedka Ceerigaabo, kaas oo la sheegayo in khasaare kala duwan uu labada dhinac soo kala gaaray. Xogayaha warfaafinta ahna afhayeenka jabhadda Dulmidiid Sakariye Cabdulaahi ayaa sheegay in dagaalkii shalay ay guula ka gaareen kalena wareegeen ciidamada Somaliland deegaano dhowr ah.
Waxay ciidanku ka soo kici timeen fadhiisinkoodii hore ee Xamaas xalayto fiidnimadii, isla markaasna waxaanu soo dhex marnay, ciidanku soo dhex maray magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Kadibna waxay u tallaabeen ciidanku marinka loo yaqaano Tabca ee afaafka hore ee Karin. Isla markaasna ciidanka Xarakada Dhaqdhaqaaqa Cadaaladda iyo Sinaantu iyaga ayaa gacanta ku haya dhammaanba deegaanka xeebta, gaar ahaan Maydh ilaa iyo buuraleyda Daalo. Waxa aanu halkan ka xaqiijinaynaa inuu ciidanku la wareegay Saanadii ciidan, stoorkii iyo taliskii ay uu ku lahaa Maydh ee ciidamada badda, oo iyagu si fudud oo sahlan iskugu soo dhiibay Xarakada Dhaqdhaqaaqa Cadaaladda iyo Sinaanta. Waxaanu iyana aanu ka caddaynaynaa halkan khasaaraha dhinaca dhaqdhaqaaqa ama ciidamada naftood horayaasha ah ee jabhadda Dulmidiid. Haba yaraatee ma jirto wax dhimasho ah marka laga reebo dhaawac fudud oo soo gaadhay wiil ama sarkaal, nin askari dhalinyaro ah. Sidoo kale waxaa khasaare ba'an aanu gaadhsiinay ciidanka ka amar qaata taliska taagta daran leh ee ciilqabayaasha ay hogaamiyaan Kaahin iyo Biixi, iyadoo oo aanu ka gubnay afar gaadhi oo tignika ah, isla markaasna uu ka qallimay ama uu ka dhacay, uu dhacay oo shil uu kusoo gaadhay howlgalkaas sarkaalkii ciidankaas watay, isla markaasna goobtaas uu ku geeriyooday. Runtii waxaa wararka aanu helaynay xaqiiqada ay noo xaqiijinayaan dhimashada dhinaca kale ama dhinaca maleeshiyaadka ka amar qaata Muuse iyo Ina Kaahin inay kor u dhaafeen 20-eeyo, sida aad ku arkayseenba cusbitaalkii weynaa ee Ceerigaabo oo ay buuxdhaafiyeen dhammaan dhaawacii iyo dhimashadii ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi. Runtii waxaanu u hambalyeynaynaa oo mar labaad u hambalyeynay, mar saddexaad u hambalyeynaynaa taageerayaasha iyo daneeyayaasha jabhadda goob kasta iyo meel kasta ay ku sugan yihiin. Waxaananu u rajeynaynaa inay himiladoodii iyo hadafkoodii ay sii abaabulaan, ay halkii hore kor uga sii qaadaan oo ay sii badiyaan.
Sakariye ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi.
Dagaalku waa socdaa, wuu ka socdaa Ceel Afweyn, wuu ka socdaa Ceerigaabo. Waxaanu tabaynaa oo aanu halkan aanu fariin uga diraynaa dhammaan gobollada kale ee ay ku sugan yihiin ciidamada dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta iyo dhammaan militariga hubaysan, ciidamada hubaysan ee ka dhanka ah dulmiga iyo cadaalad darrada iyo taliskan taagta daranleyna Biixi iyo Kaahin. Waxaanu leenahay maanta Ceerigaabo waxa weyn waxaanu xarakada dhaqdhaqaaqu waxay ku qabatay saacado yaroo kooban, xilli kooban. Waxaanu rajaynaynaa in gobollada kalena ay ku daydaan, isla markaasna ay howlgallo horleh ay bilaabaan. Waxaanu baaq u diraynaa gobolka Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal, Salaxley. Waxaanu baaq u diraynaa Oodweyne. Sidoo kale Burco waxaanu leenahay sidii caadada u ahayd Burco maanta waxa weeye kaalintii koowaad gobolka Sanaag ayaa geesinimadii iyo guushii hogaaminaysa. Waxaan leenahay kaalinta labaad yaan laydinka horeyn.
Jabhadda hubaysan ee uu hogaamiye Korneyl Caare ayaa muddooyinka u dambeeyey ku hanjabaysay inay dagaal ku qaadayaan Somaliland, iyagoo ah ciidan oo si adag uga soo horjeeda maamulka Somaliland.
Guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa su-aalo ku saabsan hadallo dhowaan soo baxayay oo sheegaya in qaraxyadii ka dhacay Boosaaso ay ka dambeeyeen Qatar waxa uu wax ka weydiiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Weriye Waaberi ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan Muqdisho maanta ay kula qaateen guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo shaqooyinka xilligani u harsan. Kulanka oo waqti badan soconayay, saxaafadana dibadjoog ay ka aheyd, ayaa gabagabadii waxaa warbaahinta shir jiraa'id u qabtay gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka, Cabduqaadir Cosoble, oo faahfaahin ka bixiyey kulankaasi waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi lcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maanta waxaan halkan xarunta Golaha Shacabka xafiisyadiisa Villa Hargeysa aan kulan kula yeelanay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda ama xukuumadda federaalka Soomaaliya, annagoo ah Xildhibaano ka tirsanaa markaa guddiga arrimaha dibadda. Waxaa runtii fadhi fiican oo saraaxo ah oo iswaraysi ah oo la xisaabtama ayuu ahaa, oo wasiirka waxyaabo fara badan aan ka warsanay ku saabsan shaqada wasaaradda, howlaha wasaaradda iyo howlaha ku saabsan diblomaasiyadda Soomaaliya ee arrimaha dibadda. Dabcan halka kuma soo koobi karo waxyaabihii aan wasiirka ka warsanay. Waxyaabaha ugu horeeya waxay ahaayeen, maaragtay, arrimihii ka dhacay qaraxii 18-kii May magaalada Boosaaso oo ay ku dhinteen dad Soomaali ah, oo maalmo dhoweedba idaacadaha ay isla dhinac mareen ama uu soo daabacay wargeyska New York in dad dowladda Qatar diblomaasiyiinteeda iyo ganacsatadeeda inay arrimo noocaas ku warramayeen. Arrintaasoo guddiga horay uu warqad ugu qoray wasiirka arrimaha dibadda, uu ka codsaday in warbixin naga siiyo, isla markaasi dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku suubiso. Dabcan wasiirka waa nooga jawaabay. Mowqifkiisuna wuxuu ahaa in dowladda Qatar arrintaasi ay inkirtay oo ay beenisay, waxba kama jiraan ay tiri. Hase ahaatee ka guddi ahaan waxaa weli noo muuqato inay jirto baahi in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah ay ka istaahilaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in arrintaas xaqiiqadeeda ay ka daba tagaan oo ay baaritaan ay ku suubiyaan, ayna la soo wadaagaan golaha shacabka guud ahaan. Ma ahan wax caadi ah, waa fal argagixiso in lagu soo eedeeyo dowlado aan saaxiibo nahay, xiriir leenahay, diblomaasiyintoodu inay ama wax ka ogaayeen ama ay wax ka maqleen, waxna nala wadaagin. Waa arrin aada khatarteeda leh. Weli mowqifkaasaan u sheegnay wasiirka inaan u baahannahay in baaritaan lagu suubiyo, inkastoo uu yiri wasaaraddeena arrimaha dibadda intana loo soo gudbiyo annagu wax dhaafsiisan oo aan maaragtay hawsheena ka qaban karno ma ayna jirin. Marka arrintaa iyada ah, waxaa kaloo wasiirka aan ka warsanay maaragtay shaqaalaha wasaaradda iyo waxyaabo fara badan oo cabashooyin la soo gaarayay. Waxaanad moodaa inuu maaragtay waxyaabo fara badan oo waxyaabihii la weydiiyay wasiirka uu bayaamiyey ama uu tawdiixiyey. Xildhibaanada sharafta lena ee maaragtay jawaabo fara badan oo xaggiisa ah runtii ay ku qanceen.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ergeyga gaarka ah ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Waxay ka wada hadleen mashaariicda UN uu ka fuliyo Somaliland. Kadib kulanka ayaa waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay wasiirka maaliyadda Somaliland iyo ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay James Swan, waxaana ay u sharaxeen saxaafadda wixii ay ka wada hadleen.
Maanta oo Axada, bishu 28 tahay, waxaa madaxweynaha ku soo booqday xafiiskiisa wafdi ka socda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa James Swan. Markii ugu horreysay maaha uu Somaliland yimaado, haruu yimi runtii. Ergeygii ugu horreeyena maaha, dhowr ergey bayna soo maray. Isagii madaxweyne aad buu u soo dhoweeyey wafdiga, waxaana laga hadlayaa amuuro kala duwan iyo sidii laysu kaashan lahaa. Waxaa laga wada hadlay mashaariicda hay'adaha kala duwan ee UN halkan ay ka wadaan. Si fiican baa laysoo afgartay, waxaana lagu heshiiyey in wada shaqaynta halkaa laga sii wado oo lasii xoojiyo. Intaasaanu kusoo dhammaaday guud ahaan markaa runtii lasoo duuduubo isaraggii madaxweynaha iyo ergeyga gaarka Ambassador James Swan.
First, I would like to thank President Musa Bihi Abdi and the people of Somaliland for the warm welcome that I have received during my visit. It's good to be back in Hargeisa. I first visited in 1995 and again in 2012, 2013. Even during my brief visit over the past 2 days, I can see the progress achieved. The vibrancy of the economy and the general security that has been maintained both underpin confidence in the future. I've held good discussions with President Bihi and his ministers. We discussed the importance of building on Somaliland's achievements. Critical to that is finding ways of resolving differences peacefully and constructively and maintaining open channels of communication.
We also discussed the importance of completing the necessary preparatory work.
Warkii warbaahinta Daljir aan idiin soo warramayay anigoo Maxamed Xasan a idinkaga imanaya magaalada Boosaaso, anaga intaa inta warkan lamid aan ku kulmi doono kulligeenba nabadi.